Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaale maanta waxaynu ku eegi doonaa xubno ay ka mid yihiin: wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa furay kulan howleed lagaga hadlayay dejinta siyaasadda cashuuraha qaranka ee sanadka 2021-ka ilaa sanadka 2025-ka. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid a duruusta xana ah oo inoo soo diyaariyo macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee degmada Sheekh. Casharkeenna maantuna waxa uu ku saabsan yahay sababaha keena carruurta faraha jaqda iyo sida looga daaweeyo. Dabcan heesta xidhitaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnaha aad maqli doontaan, waana heesta halheyskeedu yahay Jacaylka Dhexdeenna Yaalla iyo fanaanada Ikraan Jaamac Ismaaciil oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii Xogogaal. Haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xogogaal, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan howleed lagaga hadlayey dejinta siyaasadda cashuuraha qaranka ee sanadka 2021-ka ilaa sanadka 2025-ka. Waxaana kulan howleedka kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda dhaqaalaha iyo xidhiidhka Cabdirasaaq oo sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulankan, waxaana ka mid hadalkiisii.
Sacaadat alwasiir, waxaynu maanta u fadhinaa kulan howleed ku saabsan siyaasadda qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadka 21 ilaa 25, muddo 5 sannadooda. Markaa kulan howleedkan ayaynu maanta ku lafaguri doonaa. Waxaa shirka inagala soo qayb galeen ku casuunay dowladda, gaar ahaan wasaaradaha iyo hay-adaha dhaqaalaha qaabilsan, sida wasaaradda ganacsiga, wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha kale dhaqaalaha qaabilsan. Waxa kaloo shirka nagala soo qayb galay rugtii ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay ganacsatada. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay casuunay jaamacadaha dalka qaarkood. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay inta badan waaxaha dakhliga iyo kuwa la xidhiidha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee arrintan khusayso. Kulankan muhiimadiisu, sacaadat alwasiir, waxa weeye in maanta ku lafagurno oonu ku falanqayno siyaasad ay diyaarisay khubarada wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo hay-adaha ka caawiya arrimaha dakhliga iyo siyaasadaha. Marka kulanka waxaynu isugu yeedhnay dhammaan daneeyayaashii oo dhan, si markaynu diyaarinay haddii aynu inuu wax duufnay ka tagnay, maadaama iyagana saameynaysa daneeyayaasha halkan inoo jooga, intaanu dokumentiga iyo siyaasaddu aanay final noqon, inay commentiskooda iyo soo jeedintooda maxayday contribute gareeyaan, wax kaga daraan. Marka ujeedada guud ee kulankeenu horta waa sidaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha iyo daneeyayaasha shirkan nagala soo qayb galay. Marka shirku inoo furmo aynu madaxdu inoo furto, waxaynu geli doonaa falanqayn iyo lafagur maxaa siyaasadan guud aynu diyaarinaya, maxay cashuuraha, maadaama wasaaradduna cashuura ka shaqayso. Mar walba waa inaynu siyaasad ka leenahay cashuur kastoo ilaa 60 head iyo sabheedho cashuuraa baynu qaadnaa. Mid walba siyaasad iyo hab maamul baynu ka leenahay cashuuraha aynu qaadno. Marka laga taga dakhliga ay wasaaraddu u xil saaran tahay iyo kharashka ay ururiso, waxaa jira siyaasada cashuur walba laga leeyahay oo ama lagu dhiirigelinayo ama qaar wax lagu joojinayo. Mid walba siyaasad baynu ka leenahay. Saa daraaddeed kulankeenu arrintaasuu ku saabsan yahay, sacaadat alwasiir.
Waynoo sii socon doonaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha waqtigoodiina soo siiyey.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa isna halkaasi ka hadlay muhiimadda uu kulankani leeyahay. Waxaanu kasoo qaybgalayaasha u soo jeediyey inay tala iyo tusaale kusoo darsadaan dejinta siyaasadda qaranka ee sanadka 2021 ilaa sanadka 2025-ka.
Wasaaraddu waxa ay wado oo barnaamijyadan ay wado ay dib ugu casriyeynayso maamulka maaliyadda iyo qaybihiisa kala duwan waxaa qayb ka ah dib u habeynta maamulka cashuuraha. Waxaynu hore usoo wada aragnay oynu goobjoog ka ahayn dhismaha hay-adda, dhismaha guddida garnaqa dacwadaha oo ka mida dib u habeynta maamulka cashuuraha oo guddoomiyahoodii nala fadhiyo oon iyagana salaamayno. Waxaa kaloo aynu isla ognahay inaynu wax badan ka bedelnay nidaamka, siyaasado badan aynu soo saarnay, habraacyo badan aynu soo saarnay oo dhammaantood ujeeddadu ay tahay fudaydinta habka maamulka cashuuraha iyo wanaajintooda iyo ku dhaqanka sharciga cashuuraha, xeer nidaamyaashiisa, siyaasadihiisa, oo dhammaantood ujeeddada kama dambaystay laga leeyahay ay tahay sidii loo hagaajin lahaa maamulka cashuuraha ee loo fudaydin lahaa, cashuur bixiyaha uu u heli lahaa adeeg aada u sarreeya, dhiiri gelinaya inuu si fudud oo sahlan oo uu niyad u hayo, uu aada u xiisaynayo, uu cashuurihii uu u bixin karo, dowladduna ay si fudud oo magaranaysa waafaqsan baahitirka baahiyaha miisaaniyadda ku jira oo wakhtiyeysan sidii ay u heli lahayd dakhliga iyo magaranaysa cashuuraha ay miisaaniyadda ugu jira. Geedi socodka aan dhammaadka runtii dee muddo badan soo socday waxaa qayb ka ah oo sal u ah maxay tahay siyaasadda dowladdu ay ka leedahay noocyada kala duwan ee cashuuraha. Waa su-aasha maanta jawaabteeda aynu u nimid in aynu lafagurno, ka jawaabno, isla meel dhigno. Waynu ognahayoo cashuur kasta oo la qaadaya amba cashuuruhu halka nambarku inooga muuqdo ujeeddo siyaasiya ka dambaysa. Siyaasadaha ka dambeeya ee dowladdu ay ka leedahay way ujeeddo badan tahay, ha noqoto mid lagu kobcinayo dhaqaalaha, ha noqoto siyaasad lagu dhiirigelinayo, lagu fudaydinayo hanaanka cashuuraha, ha noqoto siyaasad lagu salballaadhinayo gaadhitaanka qaybaha kala duwan ee cashuuraha, ha noqoto siyaasad lagu ilaalinayo wax soo saarka gudaha iyo warshadleyda. Siyaasadda cashuuruhu aad bay u kala duwan tahay oo nooc kasta oo cashuuro dowladdu soo rogto amba aynu maamullo aynu ku dhaqanaa waxay leeyihin waxaa ka dambaysa siyaasad dowladeed oo laga leeyahay. Marka maanta waxaynu isla lafaguraynaa buugga amba maxay buugga siyaasadaha cashuuraha Somaliland oo la doonayo stakeholderska amba dadkan daneeyaasha oo ah dadkii dee ugu muhiimsanaa aynu ku wada shaqaynaynay. Wasaaraddu waxbay soo diyaarisay iyadoo sharcigii iyo habraacyadii iyo nidaamkii iyo ujeedooyinka guud ku salaynaysa, haddana in aad daneeyayaashuna ay taladooda ka dhiibtaan, wixii ay ku kordhinayaanna ku daraan, taladoodana aanu aragno, codkoodana aanu aragno, si uu codkooda uga dhex muuqdo buugga dambe ee soo baxay ee siyaasadda maamulka cashuuraha Somaliland. Markaas qaybahaas ayuu runtii koobsan doonaa kulankeennu. Waxaanan rajaynaynaa runtii inaynu wax weyn, inaad talooyin badan iyo tusaalooyin badan ugu kordhin doontaan oo uu noqon doono buug loo wada dhan yahay oo aynu ku dhaqankiisu inoo fududaan doono insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo madasha ka hadlay islamarkaana shirka furay, ayaa si qoto dheer uga warramay cashuurtu waxa ay tahay iyo waxyaabaha lagu qabto. Waxaana ka mid hadalkiisi.
Ujeeddada waa laga dhawaajiyay. Waxaan doonaya in yarun oo gogoldhiga in halkan ka yidhaahdo oo bal kaga bilaabo cashuurtu maxay tahay. Cashuurta shayga la yidhaha muxuu yahay marka ugu horeysa? What's tax? Cashuurtu waa xoolo dirqi, waa xoolo qofka laga qaado iyadoo loo adeegsanayo sharci, ma aha tabaruc uu qofku tabaruco. Cashuurta waxaa qaadaa dowladoo keliya, cidaan dowlad ahayna cashuur ma qaado. Waa laga yaabaa dadka in mararka qaarkood dee jidgooyo lagu sameeyo ambaba la baado, laakiin cashuur maaha. Dowladuhu cashuurta waxay ku xalaashadaan sharci. Innaka cashuurteenna waxaynu ku xalaashanaa waa sharcigii cashuuraha ee 2016-kii, xeer number 72. Cashuurta iyo dowladnimada amba qarannimadu way wada socdaan. Dowladdu waa cashuur, cashuurtuna waa dowlad. Haddii cashuur la waayo, dowladdana la heli maayo. Maxaa markaa dadka cashuurta looga qaada? Maxaa looga baahan yahay xoolo dirqi dadka in laga qaado? Waxaa looga baahan yahay saddex shay. Mid waxa weeye in lagu ilaaliyo nabadda. Halkan waxaanu ku fadhinaa iminka nabad, waxaynu malina qofna inaanu baqdin halkan ku fadhiyin. Waxay noo suurtogelisay cashuurta aynu bixino. Ka kale waxa weeye waa adeeg bixin.
Adeeg in la bixiyo, mid waxbarasho, mid caafimaad, mid taakulo. Ka saddexaadna waxa weeye in la maalgashado kaabayaal la wada leeyahay. Waa jidkii, waa dekedii, waa biyihii, waa korontadii, waxaa la wada leeyahay kaabayaashooda in lagu dhiso weeye. Haddaad imika aada isdul taagto miisaaniyadeenna 2021-ka, taasaa runtii fasiraysa oo ku siinaysa amba sawirkaa siinaysa waxyaabaha looga baahan yahay amba lagu qabto amba loo adeegsado cashuurta. Miisaaniyaddeenu waxay odhanaysaa 35% waxay ku baxdaa amni. Waxaynu leenahay toddoba ciidan baynu leenahay oo mid waliba waxay noo qaabilsan yahay. Toddobadaa ciidan waxaa ku baxa 35% cashuurteenna. Waxaa soo raaca maamulka oo ay ka mid tahay madaxtooyada, baarlamanka, guurtida, cadaaladda. Halkaana waxay naga baxa 9%. Dhaqaalaha waxay naga baxa 16%. Waxaa ku xiga waxbarashada iyo caafimaadka. Marka horta halkaa waxaad sawir baad ka qaadanaysaa cashuurta waxa looga baahan yahay iyo waxa lagu qabto. Laakiin cashuurtu xoolo jeeb ka soo baxay oo jeeb kale gala oo keliya maaha, amba xoolo jeeb ka soo baxoo loogu adeegay bulshada oo keliya maaha. Waxa weeye waa tuul amba waa qalab iyada lafteeda loo adeegsado siyaasad. Haddaynu dooni wax inaynu dhiiri gelinno, cashuurtaynu ka dhinnaa.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno xubintaasi aynu ku eegeynay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo soo qaabanqaabisay kulan howleed lagu gorfeynayay dejinta siyaasadda cashuuraha qaranka, aynu soo qaadano xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal waxay ku saabsan tahay mid ka mid a duruusta xanaa oo inoo soo diyaariyo Macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee degmada Sheekh. Casharkeena maantuna waxa uu ku saabsan yahay sababaha keena carruurta faraha jaqda iyo sida looga daweeyo. Macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi faahfaahinaya waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Maantana waxaynu kaga hadlaynaa waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaaho nail biting and thumb sucking. Waa carruurta cidiyaha cunta ama faraha jaqda ama suulka jaqda ama qaarkoodba ay carabka cunaan. Haddaba waxaa la yidhaahdaa carruurta cidiyaha cunta inta badan dabeecaddaasi ma laha wax dhibaato ah, laakiin kuwa carruurta wax ka qora qaarkood waxay tilmaamaan inay dabeecaddaasi muujinayso in dareenka carruurtu uu aad iyo aad u kacsan yahay. Marka haddii aanu waalidku la soconin da'da carruurtu kolba ay socdaan, tarbiyadda waalidku waxay noqonaysaa mid aan midho fiican dhalin, oo waxa aad tarbiyaynayso dee dabeecaddiisii haddaanad ka warqabin iyo sida loola macaamiltamo, tarbiyaddaadu waxay ku dhammaanaysaa natiijo la'aan. Haddaba si aynu taa uga hortagno ayaan isku daynaa bal inaan dabeecadaha carruurta ku soo baxa aynu qaarkood wax badan ka tilmaanno intii Ilaahay naga waafajiyo, si waalidkuna ugu baraarugsanaado carruurta la tacaalidooda iyo barbaarintooda. Haddaba kuwa yidhaahda dareen bay muujinaysaa, waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho nervous habits. Marka qaarkood ilmaha dabeecada marka lagu arko waxay ku leeyihin dabeecaddaasi waxa ay muujinaysaa in culays ilmaha ku jiro, culayskaasi meeshuu doonaba ha ka yimaado. Marka afar shay bay ku sababeeyaan in culayskaasi ilmaha ku keeni karo. Ta koowaad waxay yidhaahdaan hadduu ilmuhu suulka jaqo waxay ku tusaysaa in culays jiro, ama kalsooni darra ha noqoto ama wax kaloo tabanaya ha noqoto, in asbaab ay ku kalifayso markaa dareenkiisu ilmaha uu kacsan yahay bay ku leeyihiin suulka jaqaya. Ta labaad ee ilmaha dareenkiisu kacsan yahay lagu arko waxay yidhaahdaan waa waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahaa nose picking. Waa qofkii oo sanka uun faraha kula jira, waad moodo inuu sanka wax ka gurayo, sankiina wax ku jiraa ma jiraan. Dabeecadahan intooda badani waxay la socdaan ba la yidhahaa ilmaha ilaa iyo markuu qofku weynaado. Oo dee waynu aragnay dad waaweyn oo had iyo goor sanka uun masaxaya, sankuunaad moodo inuu taataabanayo, sankii oona wax alla wax muuqdo oo kaga jiraa aanay jirin. Ta saddexaad waxay yidhaahdaan ee lagu garto in ilmaha dareenkiisu uu kacsan yahay waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo hair twisting. Waa qofkii oo timaha faraha la gelaya oo madaxii salaaxaya oo timaha qaarkood mar isku guntaya marna kala furfuraya oo timahaasun aad ugu mashquulsan. Haddii qofku gacmaha un timaha kula jiro waxay muujinaysaa baa la yidhaha in dareen jiro. Dareenkaasi ama kalsooni darra ha noqdo ama wax kaloo ka baqaya ha noqoto, asbaab unbaa jirta oo qofkaasi timaha gacanta ugula jiro. Waana wax waxaa la yidhaha carruurta keliya aan ku koobnayn, xataa dadka waaweyn astaamaha lagu arki karo.
Ta afraad ee ilmaha marka dareenkiisu kacsan yahay waalidku ku soo sooci karo ama ku garan karo waxaa ka mid ah waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaaho teeth grinding. Waa ilmihii oo ilkaha isku xajinaya ama labada ilkood fuqa sare iyo fuqa iyuu isqaniinsiinaya. Markuu wax eegayo ilkihii buu isqaniinsiinaya. Taasi markaa waxaa la yidhaha ilkaha la isqaniinsiinaya waa dabeecad ilmaha ilaa dadka waaweyn iyaduna socon karta. Oo dad waaweyn waxaynu aragnay markay hadlayaan ilkaha isku qabanaya intaanay hadal ka hor, ama carabka dabinta marinaya, ama dabnahaba qaniinaya. Marka siyaalo kala duwanna waa loo tilmaamaa. Qaar waxay dhahaan waa kalsooni darro oo qofku dhiirigelin buu ka dayayaa ilkahan isku qaniinsiinayo. Haddaba haddaynu taa intaa kaga nimaadno, bal aynuu soo noqonno asbaabaha suuragalkaa ee keena in carruurtu ciddiyaha ay cunaan. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa afka Ingiriisiga waxaa keena ilmuhu inuu ciddiyaha cuno broken nails, waa ciddiyihii oo jajaba ama dildilaaca. Ilmaha waxaa ku keenaa la yidhaha ciddiyahan dildilaacaya. Carruurtu had iyo goor ciddiyahooda gidaaraday ku xariiqaan, dhulkay ku xariiqaan, waxyaabo badan bay ku sameeyaan. Marka ciddiyuhu waxaa la yidhaha dildilaac bay yeeshaan. Dilaacaasi markaa markuu ilmuhu ku arko ciddiyaha, isaga maskaxdiisa inta badan kuma jirto in ciddiya gur iyo waxyaabo kale oo loo adeegsadan ciddiyaha lagu gaabiyo. Isagu wuxuu miciinsanayaa ilkaha si uu ciddiyahan iskugu simo ama uga jaro qaybahan dhaadheer. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa ee ku keenta ciddiya cunintu waxay noqonaysaa isagoo ku dayanaya carruur kale, ama guriga ha joogaan ama meel kaleba ha joogaan, hadduu arko carruur ciddiyaha cunaysa, isagu markaa maskaxdiisu ma shaandhayn karto dabeecaddana inay xun tahay inay wanaagsan tahay. Isna wuu bilaabayaa, wuu cunayaa, marka dambena way la durkaysaa. Oo taasina waa asbaab keentaa la yidhaha hadduu dad kale arko ama carruur kale arko ciddiyaha cunaysa inuu cuno. Ta saddexaad ee la yidhaahdo carruurta ciddiya cunista ay ku keentaa waxay tahay, waxay noqotaa hidde. Oo waxaa laga yaabaa waalidkan laftigoodu beriga yaryaraayeen in dabeecaddaa midkood ama labaduba ay lahaayeen, taasina xagga hiddaha ayay u soo martaa baa la yidhahdaa. Ta afraad ee ilmaha ku keenta inay ciddiyaha cunaan waxaa la yidhaha waa kalsooni darrada. Waa ilmihii oo aan ku dhiiranayn inuu waalidkii ama dadka kale ka agdhow wuxu sheegan karo. Markaa wuu baqayaa, wuxuu isleeyahay dhib baa kaaga iman haddaad wax tilmaanto. Markaa sida keliyuu kaga baxsan karaa waxay tahay inuu ciddiyahan ku foorarsado oo uu cuno. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa ee ilmaha ku keenta inay ciddiyaha cunaan waa marka carruurta uu ku dhaco isku buuq. Afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa stress in children, waa isku buuq carruurta ku dhaca. Haddaba si aynu kelmaddaa u sii yar iftiimino si waalidku ugu baraarugsanaado, 8 qodob baa la yidhaha way keentaa isku buuqa carruurta. Ta koowaad waxay noqonaysaa dagaal ka dhex jira labada waalid, oo labadii waalid haddaanay isku wanaagsanayn oo colaade dhex marto, waxa dayacmaya oo meesha ka baxaya la yidhaha carruurta. Marka ilmahaasi aad bay u saameynaysaa colaadda waalidku, kadibna waxay ku keentaa baa la yidhaha isku buuq, waayo isagu wax kale uu ka samayn karaa ma jirto. Markaa werwerun bay ku beeraysaa baa la yidhaha arrintaasi. Waalidkuna waxaa loo baahan yahay inuu arrintaasi ku baraarugsanaado oo dagaalka iyaga u dhexeeya aanay carruurta dhexdeeda la dhex iman. Haddii kale carruurtani cidlay ku dhacaysa, hadhowtana khasaaraha ugu badan waalidku ku dhacaya oo noloshoodii oo dhammi ilaan sidanu loo da'yaraan maayo, sidanu loo xoog badnaan maayo, waa la wada gaboobaya. Dee ilmihii wax kuu tari lahaa haddaad dayacdo, adaa isdayacay. Marka in waalidku arrintaasi ay fiiro dheer u yeeshaan waa loo baahan yahay. Ta labaad ee isku buuqa carruurta ku keenta waxaa la yidhaahdaa waa xubnaha guriga ama waalidka. Xubnaha guriga jooga waxaa looga jeedaa dadka qaraabada ee ilmuhu ku ag koray ee uu bartay, iyo waalidka laftigiisuba hadday dhintaan ilmaha waxay ku keentaa baa la yidhaha isku buuq. Oo marka geeridu guriga ku dhacdo, inta badan hawlihii guriga ka socdoo dhammi way isbedelayaan. Waxaa muhiimadda la siinayaa geeridan iyo hawsheeda sidii la isku dhaafin lahaa. Dabeeta carruurtaasi waa la iloobaya. Ilowshahaasi carruurtaa la iloobay, ilaa carruurta waxay ku tiirsan yihiin waalidka. Waalidka ay ku tiirsanaayeen wuu ka mashquulaya carruurtii. Marka waxaa la arrintaasina isku buuq ayay carruurta ku ridaa. Ta saddexaad ee ilmaha isku buuqa ku ridaa waxay noqonaysaa furniinka. Waxaad moodaa baryahan dambe in furniinku aad iyo aad u batay. Dabeeta carruur badan baa dayacan oo dhiban. Marka bani aadamka dee ama diin baa dabarta, ama dhaqan baa dabra, ama dadnimaa dabarta. Ta saddexdaa hadday midna ku dabri waayaan, carruurtaada way kaa dayacmaysaa. Cadho kastood qabto, dhib kastood tirsanayso, waxaa la doonaya inaad kuwan ku ilowdo, kuwana Ilaahay khayr kuu gelinaya. Haddaad u dadaashood cadhadaasi aad u liqdo, kuwaasaa laga yaabaa inaad abaal ka hesho. Laakiin markaad qoyskii burburiso, adiga ayaa dhib isku geystay, adiga iyo cidlaa isleh.
Markaa dadka badan ee waxaan macno lahayn isku furaya waa in arrintaa ku baraarugsanaadaan, inay carruurta mustaqbalkooda eegaan. Ta afraad ee isku buuqa carruurta ku keentaa waxay noqotaa baa la yidhahaa ilmihii oo inta magaalo ay ka guuraan magaalo kale loo raro ama guri cusubba u guuraa. Taasina isku buuqa waxay ku keentaa baa la yidhahaa carruurta meesha ku ciyaaraya carruur cusub buu arkaya, wuxuu arkayaa dukaamadii wax ka iibsanayo dukaamo cusuba, wuxuu arkayaa jaarkii oo jaar cusuba. Marka ilmihii oy kuma dhiiran kara dadkan la qabsigooda ayaa waqti ku qaadanaya. Marka waxaa la yidhahaa taasina waxay ilmaha ku keentaa warwar zaa'ida. Marka waa inuu waalidku ka warhayaayo carruurta sidii ay ula falgeli lahaayeen ama carruurta ula qabsan lahaayeen uu ka shaqeeya haddii loo baahan yahay. Ta shanaad ee keenta in carruurtu ay isku buuqdo waxay noqotaa ilmihii oo iskuul cusub la geeyo. Waalidka baryahan dambe waxaynu aragnay in marba iskuul carruurta ay u raraan iyadoo wax asbaaba oo muhiima oo muuqata aanay jirin. Ilmaha iskuulka uu la qabsado ayaa uga fiican kolba ka cusubeed geynayso. Kan cusubeed geynayso waxaa jooga arday cusub, macallimiin cusub, dad cusub baa jooga. La qabsigeedii baa waqti ku qaadanaysa, marka isbuuq bay ku ridaa baa la yidhaha. Marka waalidku waxaa habboon halka ilmuhu la qabsaday inuu kula dadaalo. Ta lixaad waxaa la yidhaahdaa ee isku buuqa ku keentaa waa ilmihii oo lasoo hadadayo markuu dibadda usoo baxo, ama jaarka ciyaalkiisu ha hadadaan ama iskuulka ha lagu soo hadado. Adigu waa culays ilmahaasi kaga imanaya dhalinyaro aan guriga deganayn oo ama iskuul ku jirta ama jaarka ka mida ayuunbaa dhib u geysanaya. Waxaanu ka baqayaa hadduu sheego in lagu qayliyo ama lagu buuqo ama la yidhaha adigaan dad ahayn oon waxba iska celin karayn. Dabeeto baqdintaaba baqayaa waxay ku ridaa isku buuq. Dibaddiina mashkilad baa ka haysata, gurigiina mashkilad baa ka haysata. Marka waalidku waxaa la doonaya inay carruurta la saaxiibaan oo ay la sheekaystaan oona ciqaab miciisanine ay miciinsadaan farsamooyin ka wanaagsan oo ilmahoodana mustaqbal ku yeelan karo. Ta toddobaad ee ilmaha dhibka ku keentaa waxay tahay ciqaabta. Ilmuhu had iyo goor khaladaad bay galaan. Khaladka ay gelayaanna waxay tahay waa waqti maskaxdu marto, wax ilmuhu isxukumi kara maaha. Waalidkuna markaa ciqaab ayuu kaga jawaabayaa dhibkii ilmuhu geystay. Taasina ilmaha waxay ku keentaa baa la dhahaa isku buuq. Hadhowtana mustaqbalka waxay noqotaa inuu isku kalsoonaan waayo, dabeeta halkaa qeyrkii kaga hadho. Marka waalidku inay ciqaabta ka ilaaliyaan carruurta weeye hadday rajo ka qabaan in carruurtaasi ay doonayaan inay wanaagsanaadaan. Ta sideedaad waxaa la yidhaahdaa ilmaha waxa isku buuqa ku keenaa markii iskuulka dhiganayo, waxbarashadii baa ku adkaanaysa, gurigii cid ugu dhigta ma haysto, macallinkiina waxaa laga yaabaa iskuulkii wuxuu ka doonayaa shaqadii uu soo diray inuu qabto, dabeete iskuulkiina dhib baa ka haysta oo macallinkiina dee halkiibuu u taagan yahay oo wuxuu odhanayaa adigii baan ka soo shaqayn waxaan kuu diray, gurigiina cid caawinaysaa ma jirto. Taasi mustaqbal xumay carruurta ku keentaa iyo isku buuq. Marka dambena baa la yidhaha waa ta keentaa in carruurta iskuullada lagu kari waayo oo ay dhacdo waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo school drop out, in dadka iskuulka ka baxaya ay farabataan. Haddaba haddii aynu usoo noqonno sida carruurta loo caawiyo marka lagu arko cilladahan ama suuljiqidda, cidiya cunka ama carab cunka. Kow waxaa la yidhaahdaa waa in ilmaha cidiyaha laga guraa oo waalidku toddobaadkiiba mar waa inay ilmaha cidiyaha ka jaraan, haddii kale ilmahaasi dabeecaddaa wuu wadanaya unbaa la yidhahdaa. Marka waa in waalidku ku baraarugsanaada in toddobaadkiiba maalin ay ka jaraan. Macallimiinta iskuullada laftigooda waxaan ku wargelinaynaa inay maalinta sabtidoo kale oo toddobaadkiibaa bilaabmaya in nadaafadda ardayga iyo cidiyaha laga eego si dabeecaddaasi carruurtu aanay ugu weynaanin. Ta labaad ee markaa carruurta lagu caawin karo waxa ay tahay in la siiyo wax bedeli kara fartan uu afka gelinayo ama suulkan uu jaqayo. Iminka baryahan dambe waxaa lasoo sameeyey kubad yaroo afka Ingiriisiga lagu dhaho stress ball. Waa kubad yaroo yar adag laakiin gacanta ilmaha geli karaysa oo jilicsan oo ilmuhu riixriixi karo, muruqyadana u dhisaysa. Taas ilmaha waxay ka mashquulinaysaa inuu cidiyaha cuno ama uu faraha jaqo. Ta afraad haddii aynu eegno waxay noqonaysaa ilmaha oo loo ballan qaado abaalmarin. Oo waalidku markuu ilmaha la sheekaysto ee ilmaha uu ka ag dhow yahay, dabeecaddan wuxuu u tilmaamayaa foolxumada ay leedahay. Dabeete ilmihii markuu iska daynayo waxaanu iska daynayo waa in wax loogu bedelo helaa. Kadib waa inaad u ballan qaadaa abaalmarin. Baryahan dambe waxaa soo baxay waalidku in carruurta been u sheegaan. Yani waxaan uga jeedaa ilmihiiba wuxuu doonayaa tusaale ahaan inuu ku raaco. Dabeete waxaa tidhi iska joog, waxaan kuu soo iibinaya waxaad jeceshahay. Waxaabuu ku yidhi nacnac ii soo iibiye buskud. Dabeete adigoo faramaran baad halkii guriga kusoo noqonaysa. Isaga ilmihii yaraa waa wixii wuu duubay, maskaxdu ku hayaa, mu iloobin. Aabbo, hooyo, aabo, waxaad ballan qaado ku odhanaya. Dabeete adigoo faramaran waan soo iloobay iyo waxaas isaga asbaabaha uguma jirto.
Dabeete wuxuu dareemayaa oo cuqdaduu ka qaadayaa in aad ilmahaasi hadhowto u horseeday inuu been sheego isna, oo isna been ayuu sheegaya. Ta shanaad ee la doonayo in lagu caawiyo ilmaha waxay tahay in ilmuhu hadduu yar yahay oo dabeecaddan suuljiqidda lagu arko, in wax qadhaadh loo mariyo oo markuu afka geliyo uu dareemo dhadhan qadhaadh, dabeete uu gacanta afka kala soo baxo. Taasina waa ta shanaad. Ta lixaad waxay noqonaysaa ilmaha oo lala taliyo oo talo lala daba socdo, waalidkuna maskaxda ku hayo in dabeecaddan ay waqti qaadanayso. Dadkeena degdeg baa ku abuuran oo had iyo goor waxay doonayaan waxay sheegaan in markiiba natiijadeeda ay arkaan, laakiin dabeecaddan ilmuhu uu kusoo dhaqmayey inaad muddo siiso, laakiin aad ka war hayso halka xaaladiisu ay marayso. Maanta halkaasaan ku joojinaynaa.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno xubintaasi aynu ku eegnay Macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo ka hadlayay sababaha keena carruurta faraha jaqda, aynu soo qaadanno xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xoogaal. Xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xoogaalna waxay ku saabsan tahay kadis aqooneed toddobaadkiiba hal mar loo qabto ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa maanta loo qabtay ardayda dugsigaasi. Wariyaheenna Daawud Xuseen Xiire ayaa xubintaasi noo haya.
Mahadsanid Muuse Warsame. Muuse, si aad u sheegtay, toddobaadkiiba hal mar ayaa loo qabtaa kadis aqooneed ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Tartan aqooneedkaasi oo kor loogu qaadayo aqoontooda. Haddaba intaan su-aalaha kadisku aanay bilaaban ayaa waxaa halkaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelina ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsigaasi, Eed Axmed Jaamac, waxaana uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، macallimiinta dugsiga Sheekh Madar iyo ardaydaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arbacadeennii u horreysay in tartanka bilowno. Bisha toddobadeediina iskuulka waa la soo galay. 13-kii bishana waxaynu bilownay arbacadeennii u horreysay tartanka. Waxaana tartamaya ardayda fasalada sideedaad, group A iyo group B, oo habliyaynama isku jira. Waxaan idin ogeysiinayaa, waa teeramkii dambe, dadaalku aad buu sii badanaya. Ardaydu toddobadiyo barhka albaabku wuu xidhaye, ardayga ka dambeeya wuu iska noqonayaa toddobadiyo barhka wixii ka dambeeya. Ardayda fasalada sideedaadna labada gelinba way dhiganayaan sabtida laga bilaabo, haddii Ilaahay ka dhigo. Tartankii aynu bisha labaad u baxaynayna, markaynu wasaaradda waxbarashada aynu ka soo hello ogolaasho, markaasumaynu tallaabo qaadi doona. Inta aynaan wasaaradda waxbarashada ogolaasho ka helin, wax tallaabo aynu qaadaynaa ma jiro. Markaa ardayow, waxaad ku ogaanaysaa markaynu hello fasax aynu ka hello wasaaradda waxbarashada ayuunbaynu tartankii gobollada bariga Ceergaabo aynu u baxaynayna aynu u baxaynaaye, sidaa ku ogaada. Ardayda fasalada sideedaadna, adeer, 20,000 oo arday waad la tartamaysaaye, waa inaad iskuulka magac u soo jiidaa, waa inaanu ardayna inaga dhicin sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, dalkan dadkii u soo dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi, dadka bukee cusbitaallada iyo guryaha jiifana Ilaahay caafimaad khayr qabaasi, calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo, dariiqii Nebi Maxamed Ilaahay mariyeyna Allah ina mariyo, Qur-aanka Allah ina fahansiiyo, dadku Qur-aanku hago Ilaahay haynaga dhigo, madaxweyneheena Muuse Toosana Ilaahay xilkaa ku asturo, masiibooyinka Allah inaga nabadgeliyo, cadowga Somaliland Allah ha jabiyo, cadowga Somaliland dibad iyo gudaba Allah ha jabiyo, masiibooyinka Allah ina hareer mariyo, roob khayr qaba Allah inoo shubo, ubadka Allah inoo wanaajiyo, dugsigeenna dugsigii Somaliland uu ku dayday hormoodka u noqdo Allah ka dhigo, bixaqi subxaana rabbika.
Intaasi kadib waxaa ardaydii loo bilaabay kadis aqooneedkii, waxaana u qaybinayay su-aalaha macalin Ibraahim Maxamed Aadan Gabyaaye, waxaana tartan aqooneed ku qabsoomay sida tan.
Waayahay, maamuluhu aad buu mahadsan yahay. Waay, labada group A, group A iyo group B. Groupka xagga midigta xigaa waa group A, groupka bidixda xigana waxa weeye waa group B. Su-aalaha waxaa ka horeynaya groupka A ayaa su-aalaha koowaad iska leh. Waayahay, waynu bilaabaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa maadada ugu horeysa oo ah tarbiyatul islaamiya. Su-aasha waxaa iska leh group A. Su-aasha waxayd odhanaysaa: carif almadul bedel, carif almadul bedel.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Mubaarak Cali Maxamuud, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan group A. Su-aashaa jawaabteedu waa wa an tattaxida alhamsata calaa xarfi lmadi fi kalimatin waaxid.
Maasha Allah, si fiican buu gartay. Su-aashaa jawaabteedu waa sax. Waayahay, su-aasha labaad ee tarbiyatul islaamiya waxaa iskale groupka B. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: carif almaddu alcaaridu lisukuun.
الرحمن الرحيم.
Magacaygu waa Cabdifataax Daar Huriye, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan Group B. Su-aashaa jawaabteedu waa huwa an yaatiya bacda xarfi lmadi sukuunun caaridun liajli lwaqf.
Maasha Allah, si fiican buu gartay. Su-aasha jawaabteedu waa sax weeye. Inoogu dhammaaday tarbiyadii. Waxaynu ku xigsiinaynaa maadada labaad oo ah alluqatu alcarabiya. Waay, su-aasha koowaad waxaa iskale gruubka E. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: maada kaana Iyaasu mashhuuran?
Bismillaah, magacaygu waa Liibaan Cabdirashiid Yuusuf, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad, Group B. Su-aashaa jawaabteedu waa kaana Iyaas Ulqaadi.
Ardaygaasi su-aasha jawaabteeda kuma guulaysan. Waaya, su-aasha labaad ee carabiga waxaa iskale gruubka B. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: maada kaana sinimaaru mushtahiran?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Daar Huriye, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aashaa jawaabteedu waa libinaa ilqusuur.
Maasha Allah, si fiican buu gartay. Su-aasha jawaabteedu waa sax. Ku xigta maadada cilmiga bulshada. Su-aasha waxaa iskale gruubka E. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: sheeg saddexda gobol dabiici ee loo qaybiyey adduunyada.
Anoo magacaygu yahay Ismaaciil Cabdi, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar School, gaar ahaan Group A. Su-aasha jawaabteedu waa gobolka loolka sare, cimilada gobolka loolka sare iyo cimilada gobolka loolka dhexe iyo cimilada gobolka loolka hoose.
Waayo, waa sax, si fiican buu garatay, maasha Allah. Su-aasha labaad ee cilmiga bulshada, group B. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: maxaa looga jeedaa El Niño? El Niño.
Bismillaah, anigoo magacayga ayaan Xasan Sheekh Xuseen, kana socota fasalada sideedaad, gaar ahaan maxaa yeelay Group B. Su-aasha jawaabteedu waa isbeddel ku yimid cimilada.
Waaye, su-aasha jawaabteedu waa sax, si fiican buu garta ardaydaas. Maadada af Soomaaliga waxa weeyaan waxaad keenaysaa waa macnaha ereyada karuur.
Hoodo Saleen Maxamed, kala socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan Group A. Su-aasha jawaabteeda waa caano kiyowa niyowa.
Waa sax, si fiican buu garatay ardaydaas. Waaye, su-aasha labaad ee Soomaaliga waa isla macnaha ereyadu. Kelmadda waxaad sheegaysaa kas kas.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi, kana socda dugsiga hoose Sheekh Madar, gaar ahaan Group B. Saasaa jawaabteedu waa ku talagal. Kas ku talagal.
Waaye, ardaygaasi su-aashaa kuma guulaysan. Waayahay, maadada sayniska, su-aasha koowaad group A baa leh. Waxay ku odhanaysaa su-aashu: gambadu halkay gaashaan u tahay? Gambadu halkay gaashaan u tahay?
Magacaygu waa Maxamed Shabcaan Cali, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, fasalada sideedaad, Group A. Su-aashaa jawaabteedu waa madaxa iyo indhaha.
Waayahay, waa sax, su-aashaa jawaabteedu sax wey. Waayahay, su-aasha labaad ee sayniska: feedhuhu halkay gaashaan u tahay? Feedhuhu halkay gaashaan u tahay?
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Jaac Baashe Cismaan, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan galaasyada eedharka. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan badayo wadnaha.
Sax weeye, si fiican buu gartay. Sax weeye su-aashaa jawaabteeda. Ingiriisi xisaabta nagu hadlo. Su-aasha waxaa iskale group A. What is the auxiliary verb of present continuous tense?
Bismillah, anuu magacaygu yahay Mustafa Kaamil Carab, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa S R M iyo N.
Waayo, su-aashaa jawaabteedu sax wey. Su-aasha labaad ee Ingiriisiga: what is the auxiliary verb of present perfect tense?
Magacaygu waa Siciid Maxamed, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan Group B. Su-aasha jawaabteedu waa have iyo has.
Waaye, ardaygaasina waa sax, si fiican buu gartay su-aasha. Waaye, xisaabtii: wadarta xaglagudeedka lix geesoole.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Khaalid Maxamuud Ciise, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan Group A. Su-aasha jawaabteedu waa 720.
Sax weeye, si fiican buu gartay, si fiican buu. Waayahay, group B, waxaad sheegaysaan idinkuna maxaa lagu helaa wareegga leydiga?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Cabdi, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, fasalada sideedaad, Group B. Waxaa lagu helaa two bracket dherer plus balac.
Sax, si fiican buu gartay ardayga su-aasha jawaabteeda. Waayahay, waa guntii iyo gunaanadkii. Waxaynu sugnaa waa maxay? Waa natiijadii oo aynu sheegno. Waxay ku dhammaatay barbaro, labada group ay barbareeyeen.
Tartan aqooneedkaasi ayaa maanta waxaa ku dhammaaday barbaro, waxaana ku tartamayey ardayda fasalada sideedaad ee hablaha iyo wiilasha.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Xogogaal. Waxaad ku dhaafanaa heesta xidhitaanka ee barnaamijkeena, waana heesta halheyskeedu yahay Jacaylka Dhexdeenna Yaalla iyo fanaanada Ikraan Jaamac Ismaaciil. Tan iyo kulanto dambe, anigu ah Muuse Warsamo Guuleed iyo dhinaca habeyntii iskudubaridka Axmed Cabdi Caydi, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu soo idlaaday, gushii way soo dhowaatay. Dhibkii wuu soo idlaaday, gushii way soo dhowaatay. Kolkii hore way dhinayde, horaan uga sii dhaqaaqnay, dhabtii cashaqaynu gaadhnay. Dhibkii wuu soo idlaaday, gushii way soo dhowaatay. Dhibkii wuu soo idlaaday, gushii way soo dhowaatay. Kolkii hore way dhinayde, horaan uga sii dhaqaaqnay, dhabtii cashaqaynu gaadhnay. Adaa ku tabcoo dhammaaya, adaa ku tabcoo dhammaaya, kalsoonida dhiigga raacday intaynu ka wada dhabayno, jacayl dhaxalgeli hawaaro, jacayl dhaxalgeli hawaaro, jacayl dhaxalgeli hawaaro. Adaa ku tabcoo dhammaaya, adaa ku tabcoo dhammaaya, kalsoonida dhiigga raacday intaynu ka wada dhabayno, jacayl dhaxalgeli hawaaro, jacayl dhaxalgeli hawaaro, jacayl dhaxalgeli hawaaro. Haddaan nafta laysu dhiibin, cishqigu wuu dhantalmayaaye, jacaylkan wada dhisaynay dhaleeca u quudhi weynay. Haddaan nafta laysu dhiibin, cishqigu wuu dhantalmayaaye, jacaylkan wada dhisaynay dhaleeca u quudhi weynay. Gobbaa tahay aan ku dhaato, qof baa tahay ii dhigmaaya. Wargobbaa tahay aan ku dhaato, qof baa tahay ii dhigmaaya. Hadduu waayuhu dhabcaalay, labaanahay dhaqan wadaagta, dhibiyo dheefow sinaaday. Gobbaa tahay aan ku dhaato, qof baa tahay ii dhigmaaya. Gobbaa tahay aan ku dhaato, qof baa tahay ii dhigmaaya. Hadduu waayuhu dhabcaalay, labaanahay dhaqan wadaagta, dhibiyo dheefow sinaaday. Adaa ku tabcoo dhammaaya, adaa ku tabcoo dhammaaya, kalsoonida dhiigga raacday intaynu ka wada dhabayno, jacayl dhaxalgeli hawaaro, jacayl dhaxalgeli hawaaro, jacayl dhaxalgeli hawaaro. Adaa ku tabcoo dhammaaya, adaa ku tabcoo dhammaaya, kalsoonida dhiigga raacday intaynu ka wada dhabayno.